Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana munaasabad si weyn loo soo yagleelay lagu qabtay afaafka hore ee wasaaraddaasi. Xafladanina waxaa goobjoog u ahaa wasiiro, agaasimayaal, madaxda dhaqanka, fanaaniin iyo dadweyne kale. Cabdifataax Siciid Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu goobta ka sheegay.
Waxaa jira, wasaaraddu waxay ka koobantahay lix waaxood. Waaxda u horeysa, mudan madaxweyne, waxay waaxda horumarinta gobollada iyo degmooyinka oo Maxamed Caliim ka warramayey. Waaxda labaad waxay waaxda amniga. Waaxda saddexaad waxay waaxda maamulka iyo lacagta. Waaxda afraad waxay waaxda cuqaasha iyo hogaaminta dhaqameedka. Waaxda lixaadna waxay waaxda qorsheynta. Mudane madaxweyne, wasaaradda xarunta waxaa ka howlgala shaqaale dhan 145 shaqaale.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha cusub ee wasaaraddani iyo sidii uu ku yimid.
Waxaa halkan aan runtii jeclay inaan uga mahad celiyo hay-adda USAID oo aan leeyahay thank you very much hawsha aada noo qabatay iyo wasaaraddan quruxda badan ee la dhisay. Haddaan in yar kaftamo, USAID waxay dhistay daartan quruxda badan, laakiin daarta intan laga ka horeysa innaga ayaa dhisnay oo gacanta ku qabsanay oo maalgelinay. Marka waxaan leeyahay annaga USAID waa isku barbardhacaynaa xagga muxuu ahaay dhaqaalaha iyo horumarka.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey, waxa uu ku dheeraaday horumarka ay xukuumaddiisu ka gaadhay dalka, waxaanu goobta ka yidhi.
Waxaan u mahadcelinayaa, u mahadnaqayaa hay-adda USAID ee dhismaha maalgelisay iyo hay-adda TIS ee fulisay. Ugu dambayn, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliiska ilaalinta xeebaha iyo kuwa laanta socdaalka oo sida hagar la-aanta ah shacbiga ugu adeega. Waxaan leeyahay dagaalka halkaa ka sii wada, ummaddeedana si wanaagsan ugu adeega. Xukuumadda waxaa ka go'aana inaanu dalka dhisno, amnigiisana ilaalino. Alleheen baa mahad leh, Somaliland baa guul leh.
Dhismahani wasaaradda arrimaha gudaha ee madaxweyne Silaanyo xadhigga ka jaray ayaa muddo dheer dhisnayd, taasi oo shaqaduna ka socotay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.